Qaladka iyo cadaalad darradu kama bilaabanin dowladda Xasan Sheikh oo markaa dhistay, kama bilaabanin. Cadaalad darradu waxay ka soo bilaabatay Garowe 1 iyo Garowe 2. Taariikhda haddii la isweydiiyo, Shabeellaha Dhexe xagge ka yimid? Shabeellaha Dhexe uu ka yimid waa Falar, waa qeyb ka mida gobolkii Banaadir. Waxaan u malaynayaa hay'ad shaqaysay oo Hirshabeelle ah oo wax soo saartay inaysan jirin. Hirshabeelle markaan soo gaabiyo, qaladkaas ay ku bilaabatay ku socotaa, haddana wax ka imaanaya ma jiro ilaa gadaal loogu noqdo. Bismillah, waa nasiib dara runtii gobolkan Hiiraan in intaanoo dhibaataa ay dowladda u geysato, ama ha noqoto dowlad federaal ah ama ha noqoto dowlad goboleed. Waxaan ognahay marka hore sidii lagu soo dhisay dowladdii Hirshabeelle kama bilaabanin qaladka iyo cadaalad darradu, kama bilaabanin dowladdii Xasan Sheikh oo markaa dhistay, kama bilaabanin. Cadaalad darradu waxay ka soo bilaabatay Garowe 1 iyo Garowe 2 ayay ka soo bilaabatay. Waa meeshaas meesha lagu soo jaan gooyey oo la yidhi laba dowladood iyo laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon karaya dowlad goboleed, iyaga oo mas-uuliyiinta meeshaa joogta ay og yihiin Hiiraan inay exception ka tahay rulekaas, sababtoo ah waddanka waxaa lagu dhisay xilligii daaqiliyadii koonfurta, waxaa lagu dhisay lix gobolaa lagu dhisay oo ay ka mid tahay Hiiraan ay ka mid tahay. Markii xorriyadda la qaatay oo labada Somaliland iyo Soomaalidii koonfureed ay isku yimaadeenna, sideeddii gobol ayay ka mid ahayd. Waxaan faraha badan lahoo la sheegayo oo laleeyahay ama labo iyo wax ka badan ha laysku daro, waa faracyo ka abuurmay meesha la yidhaahdo gobolladii toddobada ahaa ayaa waxaa la gaarsiiyey 17 oo 10 baa lagu siyaadiyey. Meesha Hiiraan oo ku fac ahayd qoladii ugu horreysayna ay weli gobolkeedii tahay. Iyadoo saas haddana qodobadii haddana ay soo draft gareeyeen, isla soo diyaariyeen oo kumeel gaarka ah ay ku magacaabeen, qabyo qoraal ay ku magacaabeen, qodobadii xitaa ay la soo dejiyey lama raacin, waayo qodobadu waxay ahaayeen laba gobol iyo wixii ka badan oo haddana ayagu israba. Marka macnaheedu isku raba macnaheedu waxa weeye waxay ahayd in ay lays hor fadhiistaan oo ay haddii cillado iyo dhibaatooyin ay jiraan dib u heshiisiin loo sameeyo, kabacdina iyagu ay qaabka ay wax u dhisanayaan ay isku raacaan, ay wax ku dhistaan. Hirshabeelle laguma dhisin taas oo dadkoo dhan ba ayaa ka warqaba. Waxaa taas ka sii daran, waxaa laysku daray Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Taariikhda haddii la isweydiiyo, Shabeellaha Dhexe xagge ka yimid? Shabeellaha Dhexe uu ka yimid waa Falar, waa qeyb ka mida gobolkii Banaadir oo saddex gobol ka koobnaa: Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo muxuu ahaa iyo Banaadir. Hiiraanna waa sideedii. Haddii marka laysku darayo laftirkeeda, waxay ahayd in Shabeellaha ay qaadato saddex qaybood, qayb ay qaadato. Cadaaladdu halkaasay ayay ku jiri lahayd. Waxaa tusaale kugu filan doorashadii ugu dambeysay Soomaaliya, xildhibaanada Hiiraan ka soo galay waxay ahayn 12, Shabeellaha Dhexana waxay ahayn laba qura. Marka gobolkii laba qofood uu xildhibaan u noqday iyo kii uu 12-ka u noqday waa lix meelood meel bay ka tahay. Markaa dhinaca kale ka fiiriso ay u dhigantaa. Dadkuna hadde waa wada tarmeene. Hadda Hiiraan ma dhalays ma ahayn oo meel hadda dhashii ay ku baaqatay oo aan tarmin oo aan badanin ma ahayne, sida ummaduhu u tarmaayeen ayay ka mid tahay. Weliba Hiiraan waxay ka mid tahay, ama magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay saddexda magaalo oo ugu dadka badan leh. Waxaan aaminsanahay Xamar iyo Hargeysa magaalada soo raacda oo magaalada Beledweyne waay oo populationkeedu sidaasuu u badan yahay. Marka meeshii sidaa ahayd in lala saami qaybiyo oo lala ekeysiiyo gobolkii.
Marna ahaay saddex meelood meel ahaay, oo marka laga fiiriyo gobolkii laga soo gooyey, falarkii laga soo gooyey, ama marka laga fiiriyo xildhibaanadii ugu dambeeyey oo Hiiraan ay lahayd 12-ka, Shabeellaha Dhexana uu laba lahaa, oo lix meelood meel uu ahaa, in la yidhaahdo haddana ha loo saami qaybiyo, runtii waxay ahayd maamul lagu degdegay, lagu jawrfalay xuquuqdii ay lahaayeen reer Hiiraan. Xuquuqdii ay lahaayeen ayaa lagu awooddii dowladnimaa loo sheegtay, awooddii dowladnimo ayaa loo sheegtay. Dhibaatadu marka meeshaasay ka timid oo Garowe 1 iyo Garowe 2. Kadibna waxaa lagu dhisay dan uu shaksi leeyahay, siyaasi ah. Doorashaa dhacaysa, kuraas baan meesha uga baahanahay, hala dedejiyo, maaragtay muxuu ahaa, dhismihii ayaa ummad dhan lagu baabi'iyey mustaqbalkoodii iyo maaragtay muxuu ahaa iyo jiritaankoodii lagu baabi'iyey. Markii dee wax saas lagu dhisay, Soomaalida waxay tidhaahdaa hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Maadaama marka dhismihii uu sidaa ahaa oo lagu dhisay, nimankii madaxda ka noqday, ka noqoshada ka sokow, horta qaabka loo dhisay laftirkeeda haddana qaab ma ahayn saxa ma ahayn, oo saami qaybsigii baa haddana la qalday. Waxaa aad loo farabadiyey xildhibaanadii. Waxaan u malaynayaa stateka ugu xildhibaano badan marka la barbar dhigo Puntland iyo muxuu ahaa Galmudug, adiga stateyadoo dhan ba ka soo qaad, budget iyo dhaqaalay u baahan yihin oo mushaari u baahan yihiin dadkaas. Haddana wasiiraa la dhisay iyaguna aan intaa ka yareen oo aan u malaynaya inay 80 yihiin. Wasiir walbana uu xafiis iyo gaadiid iyo budget iyo ciidamo iyo u baahan yahay. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran, dowladnimadu aqoonay u baahan tahay, dowladnimadu aqoonay u baahan tahay. Aqoonta marka ma aha wax ku yimaada reer hebel ku yimaada maaha, ama saami qaybsi ku yimaada maaha. Oo markii la dhisayo wasaarad beere la dhisayo, waa in la helaa khubaro wasaaradda beeraha aqoon u leh, waayo waddankan, gobolkan hadda marka laysku daro Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waa meelaha ugu horeeya Soomaaliya oo ay beeruhu ay number one ka yihiin, haddaysan number waa number one ay ka yihiin, xoolahana waa number two. Meeshaasoo kale waxay ahayd in loo helo khubaro beeraha ah. Taas waxay keeni lahayd marka waddanka dhaqaalihiisa, resourcegiisa, natureka oo Ilaahay siiyey inay soo saaraan oo beerihii la hormariyo. Marka la yidhaahdo warshadaha, marka la yidhaahdo waa in rag khubaraah in loo helay ahayd oo waxaa ka soo baxaya waddanka sidii loo warshadayn lahaa. Waad ka warqabtaanoo waddanka waxyaabaha lagu isticmaalo from A to Z waxaa laga keenaa dibaddaa laga keenaa, dibaddaa laga keenaa. Laakiin waan haysanaa resourcigii, waan haysanaa meelihii wax ka soo baxayeen, waan haysanaa. Warshadihiina maanta waaba fudud yihiino, waa wax aad u dhib yar oo xitaa machinerygii waaweynaayo waagii hore annagoo aan markaan soo kornay warshadda markay noqoto wax weyn oo dhul weyn ku fadhiisanay maahayn, waxyaaba yar yar ah. Wasiirkii marka howlaha hirgeli lahaa aqoonta u lahaa looma dhiibina, waxaa lagu qaybsaday qabiil baa lagu qaybsaday iyo saami wadaag ka yimid xildhibaanadii ka yimid 99-ka ahaa. Sidoo kale hay'ad walba ay ka mid ah hay'ada dawliga ah, waxaan u malaynayaa hay'ad shaqaysay oo Hirshabeelle ah oo wax soo saartay inaysan jirin. Taasuna waxaa tusaale kugu filan labadii hore aan soo sheegay, sida xanaanada xoolahoo kale in la soo saaray ahayd, xoolo dhoofin loo raadiyo, warshadihii Soomaaliya burburay sida warshadii maaragtay muxuu ahaa Snibias oo kale, warshaddii Balcad oo kale in la dhisay ahayd. Maanta waa ka hanti badannahay, Soomaalidu waxay ka hanti badan yihiin dowladdii Soomaaliya, oo maanta waxaa laga yaabaaba dowladdii qaranka xoolahoodii xoolo la eg inuu qof shaksiyu leeyahay. Waa la hormarin karay marka privatize waxa la lagu samayn karay. Sidoo kale Hirshabelle waxay leedahay bad dheeray leedahay oo ayada laftirkeeda looga faa'iideysan karo, khayraadkii badda looga faa'iideysan karo iyo waxyaabihii waa ku dheeraaday. Marka Hirshabelle markaan soo gaabiyo, qaladkaas ay ku bilaabatay ku socotaa, haddana wax ka imaanaya ma jiro ilaa gadaal loogu noqdo. Waxaa la yidhi soodin habaawday habarkaa loo noqdaa ayay beeraleydu tidhaa. Soodintii horaa dhuntay, Gogashii koobaada ugu horreysay hadda in dib loo dhigo, dad khubara ah oo dhaqanka yaqaan oo dowladnimada yaqaan oo haddana daacado qalbigooda uu nadiif yahay oo Alla ka cabsanayana ay hawshaa ay garwadeen ka noqdaan oo aysan noqonin aniga iigu dar iyo aniga iigu dar.